Garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey Saynab Maxamuud Xaabsay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayo dhowaan in la qabto, gaar ahaan qoondada kuraastoodu ay taallo gobolka Mudug. Musharax Saynab ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Gaalkacyo, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Saynab ayaa dadweynihii soo dhoweeyey salaan la dhex qaaday, iyada oo ay hor socdeen boqolaal dhallinyaro ah oo ruxayey boorar ay ku xardhanaayeen sawiradeeda. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Suldaan Yaasiin Kala Foge ayaa ugu horreyn halkaasi ku soo dhoweeyey musharax Saynab Xaabsay.
Musharaxaad Saynab Xaabsay oo maantay soo gaartay magaalada Gaalkacyo, ayadoo ay bulshadii reer Gaalkacyo iyo degmadii ay ku soo dhoweeyeen gacmo furan. Mudana guddoomiye, xildhibaan Maagana, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow bulshadaadii. Intaani waa in ku jecel weeye, waxayna kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Musharaxiintana haddii Ilaahay idmo, musharax kasta oo yimaado kursigiisu gobolkan yaallo, waxaan rajaynaynaa inuusan ku dareemin garabkiisoo bannaan. Degmada Gaalkacyo go'aan waxay qaadatay in musharaxiinta gobolkan imaanaysa si furan oo transparency oo siman aan u soo wada dhoweyno.
Sidoo kale waxaa musharaxa isna dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Galmudug oo ku hadlayey magaca wasiiradii soo dhoweynta ka qayb qaatay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley, isla markaasna musharax aqalka hoose ee Galmudug u taagan. Marka waa laba darajo weeye. Hadda xil bay haysaa, maadaama hadda xil hayso waa guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Waa ku soo dhoweynaynaa musharaxnimadana hadda dadkay ula siman tahay. Waxaan leenahay soo dhowow. Golo wasiiro oo badanaa jira oo maaragtay hadda diyaaradda xilligii naloo sheegay maaragtay xoogaa ka soo hormartay oo soo socda, garabkaygana qaar baa taagtaagan. Dhammaantii waxay u taagannahay inaan marka u horreysa kugu soo dhoweyno darajada aa haysatid ee ah inaad nagu matashid gobolka Banaadir.
Saynab Maxamuud Xaabsay ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntii loo sameeyey, waxayna bogaadisay shacabka maantay ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Magaaladan guud ahaantiin bulshaweynta isku duuban, waxaa sharaf weynii ah yaanan ka tegin ciidanka iyo saxaafadda, dhallinyarada iyo haweenka oon si gaar ah ayaguna u taargetgareenayo oon leeyahay maantay hawsha halkan aad ku soo bandhigteen iyo soo dhoweyntiina Allah idin barakeeyo. Waxaan ku suganahay gurigii gobonnimada, waxaan ku suganahay gurigii xorriyadda iyo aasaaskii midnimada. Magaaladeedii anigu ku abtirsado. Sharaf bay ii tahay inaa maanta deegaankaygii iyo dadkaygii iyo ciiddeydii gaarka ahayd aan cagaha keeno. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan maantay halkaan imaanno, si sharaf iyo mugle iyo miisaan weynna liigugu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay hadalkayga iyo ujeedka aan u imid gadaal baan u dhigan doonaa insha Allah. Qoraxda maanta dhan baa taagneedeen, meelo fogfog waa laga yimid. Waxaa idin leeyahay qalbigaan idinkaga mahad celinaya, afka keliya ma ahane. Reer Gaalkacyo, waxaad itusiseen wanaagga egtiina aan ku leeyahay. Reer Gaalkacyo, waxaad itusiseen qof idinka maqanoo in idiin soo noqoto inaa rabtiin. Waxaana idin leeyahay waa idinla joogaa meesheedii awowayaashay iyo aabbahay iyo dadkaygii ku dhashteenna hadda halhal baa u tegi doonaa insha Allah, waana idinku dhex jiraa ayaantan. Haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qiirada iyo xamaasadda darteed ma hadalka ma badin karo. Waxaan leeyahay guulaysta, Gaalkacyo iyo dadkeeda ha guulaystaan, guud ahaan Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya oo mid ah insha Allah. Midnimada iyo xorriyadda iyo dadkii looga bartayna waa dadka halkane insha Allah. Waan ka wada shaqayn doonaa. Ciidankaygana waxaan leeyahay amniga iyo guud ahaan maamulka Gaalkacyo.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.